Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, mustawihii labaad, kitaabkii afraad u dambeeyey. Waxaan soo gaarnay darsigii u dambeeyey kitaabka. Waxaa lagu dhex jiray alkhaatima, qofka khaatimadiisa, suu lkhaatima ama xusnu lkhaatima, waxyaalaha keena. Waid baana laka, mar haddii ay kuu caddaatay, macnaa suu'i alkhaatima, khaatima xumada macnaheedu, wamaa huwa makhuufun fiiha, iyo waxa looga cabsanayo qofka inay ku yimaadaan markii adduunyada uu ka baxay, fashtagil bilisticdaadi laha, ku mashquul inaad u diyaargarowdo khaatimadaas. Fawaadib, waxaadna ugu dadaalaysaa, fawaadib, joogtay, calaa dikri illaahi tacaala, Allah dikrigiisa, Ilahay xuskiisa badi, Ilaahay xuskiisa badi, oo adkaarta badi xilliga aad firaaqada leedahay, oo qur-aan akhriska badi. Wa akhrij min qalbika xuba adunyaa, qalbigaadana ka saar adduunya jacaylka. Waxrus can ficli lmacaasi jawaarixak, macaasidii iyo dunuubtii samayntoodiina ka ilaali xibnahaaga, xibnahaagu inay xumaan sameeyaan ka ilaali. Wa can itafakuri fiihaa, macaasidii in lagu fakerana ka ilaali qalbaka, qalbigaada. Waxtaris, iska ilaali, can mushaahadati almacaasi, dembiye inaad fiirsato, dembi ha fiirsan, macnaha dad dembi samaynaya hala saaxiibin. Wa mushaahadati ahlihaa, iyo dadkii macaasida sameynaya ahalka u ahaa inaad fiirsato, aada aragto, juhdaka, awooddaadu intay tahay, iska ilaali. Fa ina dalika yu'athiru fii qalbika, maxay arrinkaasi qalbigaada ayuu saameynaya. Wayasrifu ilayhi, wuxuu xaggiisa u leexinayaa, fikraka, adiga fikirkaagii, wa khawaatiraka, iyo qalbigaaga waxyaalaha kusoo dhacay. Maanta haddii xumaan aada fiirsato oo dad matala khamri cabay ama jaad cunay ama sigaar cabay aada soo aragto, qalbigaagii saameyn buu ku yeelanaya. Haddii rabitaan waxaas inaad rabto xataa qalbigaada aysan soo gelin, wuu ku mashquulaya, oo dadkaas sigaar bay cabayeen, xaaladooda waa sidee, maxaa keenay, adiga ma jarribtay hadda ka hor, muxuu dhibaatay, waxaas baad ku mashquulaysaa. Baynamaa laakiin haddii qof wanaagsan oo masjidka joogo sujuuddii ku dheeraaday aad aragto, ama qur-aankii akhrinaya ama cibaadadii ku dadaalaya, waad ku fakeraysaa cibaadadaas adugu inaad samayso, waana mid wanaagsan oo la doonaya. Marka weligaa waxaad ku dadaashaa dadka wanaagsan iyo meelaha wanaagsan, fikir wanaagsan baa kaaga dhalanaya, dadaal wanaagsan baa kaaga dhalanaya. Waxaadna iska ilaalisaa dadka xun iyo meelaha xun inaad soo marto, inaad aragto xataa iska ilaali. Wa iyaaka an tusawifa, waxaad ka digtoonaataa inaad wax dib u dhigto, waan samayn doona inaad tiraahdo, wax iska ilaali. Wa taquula, inaad tiraahdo, saastaciddu laha, khaatimada waan u diyaar garoobi doonaa, idaa jaa'at alkhaatimatu, khaatimadu markay timaad ayaan u diyaar garoobayaa aakhirada, oo markay timaad laftirkeeda ayaan khaatimo wanaagsan la imaanaya nolosha aakhirkeedu markay timaado, sidaa ha dhihin. Id yumkinu an tukhtatafa ruuxuka, maxaa yeele waxaa dhici karta ruuxdaada in la dafo, fii ayi nafasin min anfaasika, neef qaadasho walboo ka mid a neefsiga aada neefsanayso. Mar walboo neefta aad maaragtay jiidayso, mar kale inaad jiidayso inaysan soo laaban baa dhici karta. Faraaqib qalbaka fii kulli laxda, qalbigaada waardiyey ilbiriqsi walba. Falacallahaa khaatimatuka, waxaa dhici karta ilbiriqsigaas khaatimadaada inuu yahay adduunya markii kugu dambeysay. Waclam annahu laa muttasaca litadbiir, waxaad ogaataa waqti waasac waa inuusan jirin wax qorshayn, inaad yacni tiraado bal aan ka fakero arrinta, aan tartiib uga fiirsado. Waqti aad wax uga fiirsato lama hayo, sababtoo ilbiriqsi walba inaad dhimataa dhici karta, emergency baad ku jirtaa. Ilaa hada alcumru alqasiir, ilaa cimrigan gaaban maahane, waqti kalood wax ku fiirsan lahayd ma laha. Faidaa dafactahu yowman biyowmin, haddii maalinba maalin aad ku dhiibto, fii taswiifika aw khaflatika, dib u dhigiddaada ama moognaantaada aad ku bixiso, ikhtutifta faj'atan, si kadiisa ayaa laguu dafayaa, fii gayri waqti iraadatika, waqti adiga aadan doonayn, waqti iraadadaada aan ahayn ayaa lagu dafaya. Walam tufaariqka xasratuka wa nadaamatuka, mana ku faaruqayso, kaa hari mayso shallaytadaada iyo qoobamadaadu. Walaa tanam ilaa calaa dikri illaahi tacaala, ha u seexan, ha ku seexan ilaa ilaahay dikrigiis maahane. Ilaahay dikrigiis ku seexo, adkaar ku seexo, qur-aan ku seexo, ee ha ku seexan adoo mobile fiirinaya, adoo wax kale ku mashquulsan.
Wa tahaarati aldaahiri waalbaatin, adoo daahirkaaga inta muuqata jirka iyo qalbiga iyo gudaha daahiriyey ku seexo, oo xumaan iska daahiriyo, toobad keenay. Waclam annahu laa yaqlibu cinda annowmi calaa qalbika, waxaadna ogaataa markaad seexanayso qalbigaaga inuusan ka qaalib noqonayn ilaa maa kaana qabla annowmi ghaaliban calayh, ilaa hurdada ka hor wixii ka qaalib ahaa maahan. Hurdada ka hor wixii qalbigaaga qaalib ka ahaa ayaa markaad hurdaysan aad ku hurdaysa oo qaalib kaa noqonaya. Marka qabla noom waxaad ku dadaashaa camal saalixa, dikriga Ilaahay, adkaartii, qur-aan akhriskii ku dadaal, kaas baad ku seexanaysaa. Falaa yamuutu mru'un, qof kuma dhinto, ilaa calaa maa caasha caleyh, ilaa wuxuu ku noolaa maahan. Noloshaadu waxay ahayd baad ku dhimanaysaa. Noloshaadu waxay ahayd ilaa maa kaana qabla annowmi ghaaliban calayh, wa annahu laa yaglibu fi lmanaami, hurdadii ma qaalib noqonayo, ilaa maa kaana ghaaliban fi layaam, ilaa maalmaha wixii qaalib ahaa maahan. Qofka yani wuxuu ku riyoodo inta badan oo manaamka uu ku arkaahay waa wixii maalmihiisa uu soo noolaa, wixii maalmihiisa uu soo noolaa unbuu ku arkaa sida qaalibka ah. Waalmowtu shabiihu nowm, mowdkuna waa hurdada mid shabah. Geerida iyo hurdadu way isshabahaan. Falaa yamuutu mru'un ilaa calaa maa caasha caleyh, qof marka ku dhiman maayo ilaa wixii uu ku soo noolaa maahan, sida uusan ugu hurdayn ilaa wixii hurdada ka hor uu ku sugnaa maahan. Walaa yuxsharu ilaa calaa maa maata calayhi, mana lagu soo kulminayo aakhiro, la keeni maayo ilaa wixii uu ku dhinta maahan. Marka macnaheedu waxa weeyaan adduunyada waxaad ku noolaato ayaad ku dhimanaysaa, wixii aad ku dhimata ayaan lagugu soo saaray aakhiro. Waclam, ogow, ana hada alisticdaada, diyaargarowgan qofku uu u diyaargaroobayo noloshiisa aakhirkeedii khaatimadii, laa yatayasaru laka, ma kuu fududaanayo, maa lam taqnac min addunyaa biqadri xaajatika, haddii adduunyada aadan uga qancin xaajadaada qadarkeed. Wahiya, xaajadaada waa maxay intaad uga baahantahay adduunyada? Waxa weeyaan wahiya matcamun yuqiimu nafsaka, waa cunno naftaada toosisa, naftaadu ay ku hagaagto, ay ku socoto, ku shaqayso. Wa malbasun yusayinu daahiraka, waa labis dhar weeyaan daahirkaaga qurxiya, dhar qurxoona cawrada kuugu asturanta. Wa maskanun ta'wi ilayhi, waa meel lagu hoydoo aada u hoyato inaad hesho, maskan aada u hoyato. Wa zawjatun taskunu ilayha, xaas aad ku xasisho inaad hesho. Maca aliqtisaadi fii jamiici dalika, iyadoo dhexdhexaad qofku uu ka isticmaalay intaasoo dhan, oo cunnada, cunooyinka waa kala duwan yihiin, qadarka xaajadaada aad ku dabooli karto uun ka qaado, dharkii sidoo kale, gurigii sidoo kale, xaaskii sidoo kale. Waalbaaqi kulluhu fuduul, inta ka soo horta dhammaanna waxyaalo dheeri ah weeyaan oo aan loo baahnay. Qaala nabiyu sal allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man asbaxa minkum, qofka waa bariistay idinka mid a, aaminan, isagoo aamin ah oo colaad iyo dhibaato iyo cabsi aan ku sugnayn, fii sirbihi, dadkiisa iyo ehelkiisa iyo dhexdoodii ku waabariista, mucaafan fii jasadihi, jirkiisa mid loo caafiyo la badbaadiye isagoo caafimaad qaba, cindahu quutu yowmihi, quutu yoomkii maalinkiisaasna haysta, maalinkaa wuxuu quudan lahaa haysta, fakaannamaa xiisat lahu dunyaa, wuxuu la mid yahay adduunyadii oo dhanba in loo xareeyey oo la siiye buu la mid yahay. Qofka marka haddii Ilaahay uu siiyey quutulyowmka maalinkaas, oo Ilaahay ammaan uu siiyey, cabsi iyo cadaab uusan ku jirin, Ilaahayna uu siiyey caafimaad oo cudur uusan ku dhibaataysnayn, qofkaasi adduunye oo dhan qof helay ayuu la mid yahay. Marka biqadri xaajatika adduunyada uga kaafto, xadiisku macnahaas buu tilmaamay. Fain iqtasarta min addunya calaa xaajaatika, adduunyada haddaad uga gaabsato xaajaadkaaga oo keli ah, tafaraqta licibaadati Rabbiga, waxaad firaaqa u helaysaa Rabbiga cibaadadiisa, cibaadadii Rabbiga ayaad firaaqa u helaysaa. Waqadarta cala atasawudi liaakhiratika, waxaad awood u helaysaa inaad u saad qaadato aakhiradaada. Walisticdaadi likhaatimatika, inaad u diyaargarowdo khaatimadaada ayaad fursad u helaysaa iyo awood. Laakiin haddii adduunyadu waqtigaada oo dhan ay qaadato, oo maskaxdaadii oo dhan iyo dadaalkaadii oo dhan wixii oo dhan aad isugu geyso, cibaadadii firaaqa u heli maysid. Salaadii baa laga yaabaa si boobsiisoo deg dega inaad ku tukato, oo xataa markaad tukanaysa xataa salaaddii dhexdeedii adduunyada aad ka fakerayso, isla markaad ka baxdana horey aad ugu cararayso. Marka goormo ayaad Rabbiga cibaadadiisi firaaqa u helaysaa? Cibaadaduna waa midii lagu abuuray, adduunya cayris laguma abuurin. Waidaa kaana ashaksu fii xaali xuduuri dihnihi wa quwatihi, qofku hadduu yahay xaaladda maskaxdiisu ay xaadirka tahay iyo awooddiisu, Wa kamaali idraakihi, fahamkiisu uu kaamil leeyahay, qad tamakana minhu shaytaan, shaydaanku inuu makansaday. Yani adigoo caafimaad qaba oo caqligaadii iyo fahamkaagii iyo awooddaadii ay kugu dhammaystiran yihiin, haddii shaydaanku marmarkaa adkaanayo, wastacmalahu fii ma yuriiduhu min macaasi araxmaan, oo shaydaanku qofkaas uu adeegsanayo wixii uu rabay ee ah rabbulcaalamiin waxyaalihii lagu caasinayay, waqad aqfala qalbahu can illaah, isagoo qalbigiisii moogeysiiyey Allah subxaanahu wa tacala oo qaflo ku beeray, wa catala lisaanahu can dikrihi wa jawaarixahu can taacatihi, carabkiisana ka marnaysiiyey dikrigii Ilaahay, xubnihiisana ka marnaysiiyey taacadii cibaadadii Ilaahay, isagoo xoog leh hadduu sidaa shaydaan uga adkaaday, fa kayfa adannu bihi cinda suquuti quwaahu, sidee marka loo malaynaya awoodihiisu markay dhacaan, waishtiqaali qalbihi wa nafsihi, qalbigiisa iyo nafsadiisu ay ku mashquulaan, bimaa huwa fiihi, waxa uu markaa ku sugan yahay, min alami sakaraati almowt, ee ah xanuunkii sakaraatulmowtka. Waqad jamaca shaytaanu calayhi kula quwatihi, iyadoo shaydaankuna markaas awooddiisii oo dhan uu isugu geeyey, liyanaala minhu fursadahu, si fursadiisa uu uga gaaro, fursad si uu uga helo. Fa ina dalika aakhiru alcamal, maxaa yeele markaas wuxuu samaynayaa camalkii u dambeeye weeyaan. Camal saalix hadduu noqdana jannu ku galaya, sayi hadduu noqdana waxaa laga yaabaa naar inuu ku galo. Fa shaytaanuhu fii aqwaa kaydihi, shaydaanku dhagartiisii markii ay ugu xooga badnayd buu ku sugan yahay. Wa huwa fii adcafi xaalihi, isaguna xaaladiisa markuu ugu daciifsanaa buu ku sugan yahay. Marka bal u fiirso ayaa ku leeyahay sheekhu, markii bani aadamka uu nool yahay oo adduunyadii ay u dhammaystiran tahay, caqligiisii iyo araggiisii, awoodihii jirkiisa iyo fahamkiisii, haddii shaydaanku uu ka adkaanayay, iyadoo markaa shaydaanka awooddiisu ay daciif tahay, markii sakaraatulmowt qofku uu yimaado oo xaaladiisu ay liidato oo fahamkii uu liito, awooddii ay liidato, shaydaankuna markaas awooddiisii oo dhanba uu isugu geynayo, sababta waa khaatimadii baa la joogay, uusan kaa fakan buu isleeyahay fursadda ka faa'iidayso. Xaaladdaas marka maxaad u malaynaysaa? Way badan tahay markaa shaydaanku inuu ka adkaado, wax baciida maaha, wax baciida maaha. Waxayna idin markaa yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti, dadkii Ilaahay rumeeyey oo iimaanka ku soo dadaalaya adduunyada intay joogeen, Ilaahay wuxuu ku sugayaa qowlkii xaqa ahaa ee towxiidka ahaa, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunya marka ay ka baxayaan ee khaatimada ah, wa fil aakhira, iyo aakhiraba qabriga gudihiisa su-aalaha lagu weydiiya Ilahay baa sugaya. Wayudilu allahu aldaalimiin, kuwii daalimiinta ahaana Ilahay wuu baadiyeynaya, xaqa Ilahay ma ku sugayo. Wayafcalu allahu maa yashaa, Ilaahay wuxuu sameeyaa wixii uu doono. Waqad qataca alkhawfu min alkhaatima, khaatimada in laga cabsadaahi waxay goysay duhuura almuttaqiin, dhabarrada dadkii Ilaahay ka cabsanay. Yani waxa dhabarka jaray oo ay la dhibaatoodeen dadkii Ilaahay ka cabsanaya dhowrsanaa waa khaatimo xumo inay ka cabsanayaan. Wa kaana almusii'iina aldaalimiin, kuwa xumaanta sameeya daalimiinta ahna waxaad moodaa qad akhaduu tawqiican bilamaan, saxiix inay u qaateen ammaan in la siinayo, inuu Ilaahay u saxiixay inay aamin yihiin oo aan la cadaabin ayaad moodaa, macnaha siday u dhaqmaan markaad fiiriso. Am lakum aymaanun calaynaa baaligatun, Allah wuxuu leeyahay dhaaro iyo ballamo miyaad nagu leedihiin mid sugan ah ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamo miyaad nagu leedihiin ballan baaqi ahaanaysa, inaysan dhibaata idinku imaanin oo adduunka aan laydinku cadaabin oo qabriga aan laydinku cadaabin oo aakhira aan laydin cadaabin, ballamo miyaad u haysataan? Ina lakum lamaa taxkumuun, adinku inaad leedihiin wax aad xukminaysaan miyaad ballamo iyo dhaaro Ilaahay u haysataan? Ma Ilaahay baa idiin ballan qaaday oo idinkugu dhaartay waxaad isu xukmisaan ee wanaag ee aad jecesheen in laydin siinayo adduun iyo aakhiraba. Salhum weydiiyo, ayuhum midkoodeebaa bidaalika zaciim, arrinkaa mas-uulka ah, yaa yani kafiilka ah, yaa kafiilka ah arrinka oo mas-uulka oo caddayn kara ma jiro. Marka dadku waxay u dhaqmayaan sida dad ballan loo qaaday wax walbo ay sameeyaan iyaga janno in la gelinayo oo cadaabka Ilaahay ammaan ay ka helayaan. Laakiin sidaa ma ah. Dadka wanaagsan waxay ogyihiin qofka inuusan cadaabka Ilaahay aamin ka ahay oo Ilahay inuu cadaabi karo. Wayafcalu allahu maa yashaa, Ilahay wuxuu doona ayuu samaynaya. Khaatimo xumo ayaad ku dhiman kartaa, qabriga lagugu cadaabi karaa, aakhiro ayaa naar lagu gelin karaa. Inaad cabsato marka waa daruuri. Camalkaa faraha badan ee aad sameynaysan in laga aqbalin baa dhici karta, inaanba laga aqbalin baa dhici karta haddaad badadaalaysa. Yaa aaminan mac qabiixi alficli minhu ahal ataaka tawqiicu amnin anta tamlikuhu. Yaa aaminan, midka aaminka ahayo, qofkaas aaminka iska ahow, Maca qabiixi alficli, iyadoo ay la jirto ficilka inuu fool xun yahay, aaminka ahow, minhu ficilka isaga xaggii xaalu ka ahaaday. Ahal ataaka, ma waxaa kuu yimid oo aada heshay, tawqiicu amnin, amni saxiixiis miyaad heshay, saxiix ammaan, anta tamliku, oo marka adugu aada hanato aada haysato, saxiix ammaan inaad leedahay miyaa kuu yimid oo aada haysataa? Jamacta shay-ayn, laba arrin baad kulmisay, amnan wa itibaaca hawan, amni inaad Ilaahay cadaabkiisii aamin ka tahay iyo hawadii nafsadda inaad raacday, laba arrimood baad isku darsatay. Haadaa arrinku waa sidaasoo wa ixdaahumaa fi lmar'i tuhlikuhu, labada mid ka mid a haddii qofka ay ku sugan tahana way halaagaysaa. Labada mid ka mid a, in Ilaahay cadaabkiisii qofku uu ka aamin noqdo, laa ya'manu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun, iyo qofku inuu noqdo qof hawadiisa raacay, waman adalu miman itabaca hawaahu bikayri hudan min Allah. Labada mid walbaa qofku uu ku halaagsama, adiguna labadii oo dhan baad isku darsatay. Waalmuxsinuuna calaa darbi almakhaawifi qad saaruu, kuwa wanaagga sameeyana waddadii cabsiyaha ayay ku socdeen. Wadaalika darbun lasta taslukuhu, taasina waa waddo adigu aadan qaadayn, kuma socotid. Faradta fi zarci, abuurkiibaad gaabis ka samaysay, waqta albadri, xilligii wax la beerayy, xilligii wax la beerayey ayaad abuurkii gaabis ka samaysay, min safahin, safiihnimo darteed, maangaabnimo darteed. Fa kayfa cinda xasaadi annaasi tudrikuhu, dadku markay soo guranayaan dalagii sideed adigu ku haleelaysaa? Marka waxaad gurato xaggeed ka helaysaa? Xilliga beeraha la beeranayo oo beerta la tacbayo ee la falayo ee la abuurayo, qofka haddii uu isagu beertiisa dayaco, xilligaa hadhow beeruhu ay baxaan oo dadku beerihii ay guranayaan, muxuu isagu helayaa? Oo waxba. Marka adduunyada intaad joogto ayaa la rabaa aakhirada inaad u shaqaysato. Haddii waqtigaad iska dayacdo ee hadhow aakhiro dadkii abaalmarinta wanaagsan qaadanaya aada aragto, maxaad samaynaysaa? Haadaa wa acjabu shayin minka, shayga adiga xaggaaga ugu cajabta badani wuxuu yahay zuhduka fii daari albaqaa, inaad ka zaahidayso dan aadan ka lahayn daartii baaqi noqoshada ee aakhiro, danba inaadan ka lahayn. Bicayshin, nolol darteed baad uga zaahidaysaa aakhiro, sawfa tatruku, aad ka tegi doonto, nolol adduunyo oo aad ka tegi doonto darteed inaad daarulbaqaa uga zaahido ayaa la yaab leh. Man isafiihu idan, haddaba keebaa safiih ah? Midkee ayaa safiih ah? Bilaahi, Allan kugu dhaariyey, anta adiga oo noocaas u dhaqmaya, am ilmaqbuunu fi lbeyci, mase midka lagu dhacay beeca, qabnan sawfa yudrikuhu, dhicid uu haleeli doono, yacni wax bedelkeeda uu heli karo. Safiihi markay culammadu ay ka hadlayaan fiqiga waa qofka maalan hantidiisa aan maamuli karin, maallayac ah, oo shaygii $100 la gaday maalan 50 ka siinay. Dukaan buu joogaa, wixii 100 la gaday 50 buu ka gaday dadki. Kaas waxaa leeyahay qofkaasi safiih weeyaan, maalkiisiibuu dayacay, ha laga xayiro, xajri waxa la yidhahda baa la saaraa. Marka ma midkaas maalka adduunyo iska dayacay, waana dayacaad hadha uu ka kabsan karo, waa maal adduunyo, miyaa safiihnimada mudan, mase adiga oo aakhiro oo dhan dayacay oo meelaad ka kabsan karta aan ahayn? Qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa araada allahu bicabdin khayran istacmalahu, haddii Allah addoon uu khayr la doono wuu adeegsadaa. Faqiila kayfa yastacmiluhu yaa rasuul allah, sidee ayuu u adeegsanayaa rasuulka ilaahi? Qaala yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt, wuxuu waafajiyaa camal saalixa geerida ka hor. Waa khaatimadii wanaagsaneed weyaan. Qofka Ilaahay uu khayr la doono khaatimo wanaagsan ayuu waafajiyaa, camal saalixaa la waafajinaya, taas buu ku dhimanaya. Waadna aragnaa in fara badan dad adduunyada kharibaad badan kusoo jiro, gaalnimo ku jiro, aakhirkii noloshoodii toobad keenay oo towxiid ku dhintay. Mid dembi iyo xumaan iyo macaasi iyo kabaa'ir ku jiray oo noloshiisii aakhirkeedii hagaagay oo wanaag ku dhintay. Marka Ilaahay qofka uu khayr la doono camal saalixa ayuu waafajiya intuusan dhiman, kaas buuna ku dhimanaya. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa araada allahu bicabdin khayran taharahu qabla mowtihi, Ilaahay hadduu addoon khayr la doono dhimashadiisa ka hor ayuu daahiriyaa. Qaaluu yaa rasuula allah, wamaa tuhuuru lcabdi, qofka tahaaradiisu, daahirintiisu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: camalun saalixun yulhimuhu iyaahu, waa camal saalixaho Ilaahay uu ku ilhaaminayo, xataa yaqbidahu calayhi, ilaa uu ku oofsado isagoo camalkaa ku jira. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man kaana aakhira kalaamihi, qofka ay noqoto hadalkiisa tan ugu dambaysa laa ilaaha ila allah, kelimadaas ay noqoto, Dakhala aljanna, jannada ayuu gala. Qofka towxiid noloshan ku khatinta janno ayuu galaya. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku jira nabigu sal Allahu alay wasalam inuu yidhi: maa min nafsin tamuutu, ma jirto nafsad dhimanaysa, wa hiya tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah, iyadoo qirsan laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah, towxiidkii. Yarjicu daaka ilaa qalbin muuqin, iyadoo arrinkaasi wax afka laga dhahaya aanay ahayne uu yahay mid u laabanaya qalbi yaqiinsan, ilaa gafara allahu laha, ilaa ilahay qofka nafsada ilahay waa u dembi dhaafa. Qof walbo towxiidka si khaalis ugu dhinta ilahay waa u dembi dhaafaya. Wa qiila lilxasan albasriyi raximahu llah, Alxasan Albasri ayaa waxaa lagu yidhi: ina unaasan yaquuluuna, dad baa waxay leeyihiin, man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, qofka laa ilaha illa Allah yirahda jannaduu gelaya. Oo macnaha cibaadaadkii bay fududaysanayaan, waxay leeyihiin anigu muwaxid baan ahay, laa ilaaha ila Allah waa aaminsana, marka janna iska gelaya. Faqaala, markaas buu wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah faaddaa xaqaha wa fardaha dakhala aljanna, qofka yidhahda laa ilaaha ila Allah ee guta xaqeeda iyo waajibkeeda, kaas baa jannada gelay. Ma aha qofku inuu kelimadaas ku dhawaaqo oo keliya, sida xadiiskaba ku jirta, yarjicu daaka ilaa qalbin muuqinin, qalbi yaqiinsan waa inuu laabanayo. Qalbiga mar hadduu yaqiinsan yahayna waa inuu ku camal falo. Wa qiila liwahbi bni Munabihin raximahu llah: alaysa laa ilaaha ila allahu miftaaxa aljanna? Wahb waxaa lagu yidhi: laa ilaaha ila Allah furihii jannada soo ma ahan? Qaala wuxuu yidhi: bala haa, walaakin laysa miftaaxun ilaa lahu asnaan, laakiin furo ma jiro ilaa ilko ayuu leeyahay. Fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaanun fataxa laka, haddaad la timaado furo ilka leh wuu kuu furaya, wailaa lam yaftax laka, haddii kale kuu furi maayo. Furo walba waa la yaqaanaa, ilka ayuu leeyahay, yani meelo qorqoran buu leeyahay, waana waxa furayaashu ay ku kala duwan yihiin. Furo marka ilkaba aan lahayn oo mutuxan haddaad la timaado albaabkii kuu furi maayo, laakiin furo ilkihiina loogu talagalay haddaad la timaado albaabkii wuu kuu furaya. Macnaheedu waa maxay? Laa ilaaha ila Allah waajibaad bay leedahay, waajibaadkaas baa ilkaheedii ah. Marka laa ilaaha ila Allah oo waajibaadkeedii wadata markaad la timaado albaabkii jannada way kuu furaysaa, laakiin laa ilaaha ila Allah oo waajibaadkii aan wadan markaad la timaado kuu furi mayso jannadii, albaabkeedii kuu furi mayso. Wa mara Cumar bnu lkhataabi bitalxata bni Cubaydillaahi radia allahu canhuma, Cumar bnu Khataab ayaa wuxuu soo maray Talxa ibnu Cubaydillaah bacda wafaati rasuulillahi sal allahu caleyh wasalam, rasuulka maruu geeriyooday kadib. Faqaala lahu: maa laka mukta'iba? Cumar baa wuxuu Talxa ku yidhi: maxaa kugu dhacayo aada la murugaysan tahay? Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal allahu caleyh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: innii la aclamu kelimatan, anugu waxaan ogahay kelimad, laa yaquuluhaa cabdun mu'minun, laa yaquuluhaa cabdun cinda mowtihi, qof uusan dhahayn markuu dhimanayo, ilaa kaanat nuuran lisaxiifati, ilaa hadduu yidhaahdo kelimadda iftiin bay ugu noqonaysaa saxiifadiisa, warqadii loogu qorayo camalkiisa nuur ugu jira ayay noqonaysaa. Wa ina jasadahu wa ruuxahu layajidaani lahaa rawxan, qofkaa jirkiisa iyo ruuxdiisuna kelimaddaa darteeda naxariis bay u helayaan, naxariis bay helayaan. Faqubida sala allahu calayhi wasalam walam as'alhu, rasuulkii waa la oofsaday anigoo kelimadaas aan weydiin. Kelimad faa'iidadaas le ayaan ogahay buu nabigu yidhi sal allahu calayhi wasalam, anigoo marka kelimadaas aan weydiino aan ka faa'iidaysan cilmigaas ayuu rasuulkii geeriyooday, sidaas baan u murugaysanahay. Waxay ku tusinaysaa saxaabadu siday khayrka ugu dadaalayeen, cilmigana ay ugu dadaalayeen. Waxay cilmiga u raadinayeenna waa inay ku camal falaan. Qaala Cumar, Cumar baa markaa wuxuu yidhi: ana aclamuha, anigaa garanayo kelimadaas. Hiya alatii araada calayha camahu, waa midda adeerkiis uu la raadinaya nabigu sal allahu caleyh wasalam, midda adeerkiis uu la raadinaya, waana kelimatu tawxiid, yaa camu qul laa ilaaha ila Allah, midda uu lahaa weeyaan. Walow calima shay-an anjaa minhaa, hadduu ogaan lahaa rasuulku kelimadaas mid ka badbaado badan, la amarahu, adeerkiis buu amri lahaa oo maalinkaas wuu ku badbaadin lahaa. Wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi: qalamaa kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yaquumu min majlisin, waxaa yarayd rasuulku inuu majlis iyo meel uu fadhiistay uu ka kaco, xataa yadcuwa bi haaulaa'i dacawaat liasxaabihi, ilaa ducooyinkaa aan sheegi doono uu ugu duceeyo asxaabtiisa. Meel hadduu fadhiisto markuu ka kacay nabigu waa ducay jira. Wuxuu nabigu dhihi jiray: allaahuma aqsim lanaa min khashyatika, ilaa waxaad nooga qayb nooga siisaa cabsidaada, Maa yaxuulu baynana wa bayna macaasiik, waxna kala dhex gala oo na kala celiya annaga iyo macaasidaada. Ilaahu cabsidaada naga sii qadar naga celiya inaan ku caasino. Wa min taacatika, ilaahu taacadaada iyo cibaadadaada naga sii maa tuballiqunaa bihi jannataka, waxaad nagu gaarsiiso jannadaada. Wa min alyaqiini, ilaahu yaqiintii waxaad naga siisaa maa tuhawinu bihi, waxaad noogu fududayso calaynaa dusheenna masiibaati dunya, musiibooyinka adduunyo, musiibooyinka adduunyo si aanna ugu fidnoobin, ilaahu yaqiinna sii. Wamaticnaa biasmaacina wa absaarina wa quwatina, ilaahu waxaad noogu raaxaysaa oo noo baaqi yeeshaa maqaladeenna iyo aragyadeenna iyo awooddeenna maa axyaytana, inta aadna noolayso. Ilaahu intaan noolna awooddeenna noo baaqi yeel. Wajcalhu alwaaritha mina, waxaad ka dhigtaa midkana dhaxla oo sida dadkeenna dhexlayoo kale aho innagoo haysanna aan ka dhimanayno. Wajcal tha'ranaa calaa man dalamana, ilaahuw aargoosigeenna yeel ciddanna dulmisa, gaaladana dulminaysa ilaahu nooga aargud. Wansurnaa calaa man caadaana, kuwana cadowteeya ilaahu nooga gargaar oo gaalada ah. Walaa tajcal musiibatanaa fii diinina, ilaahu musiibadeenna diinkeenna ha gelin. Ilahu wixii kaloo musiiba aad nagu ridayso diinka hanaga asiibin, diinka hanaga fidnayn. Ilaahu musiibadeenna diinkeenna ha gelin. Walaa tajcal iddunyaa akbara hamina, ilaahu adduunyada ha ka dhigin hamigeenna shayga ugu weyn waan ka fakarno. Walaa mablaqa cilmina, ogaalkeenna iyo aqoonteenna meesha ay gaartana adduunyo ilaahu ha ka dhigin. Oo haddii aan wax ka sheekeynayno aqoonteenna iyo fakarkeenna adduunyo ilaahu ha ku koobin. Walaa tusallid calaynaa, ilaahu ha nagu sallidin man laa yarxamuna, cid aan noo naxariisanin. Marka qofka yani ducada hadda waxaa loo keenayaa khaatimo wanaag in lagu ducaysta baa ku jirta. Ilaahu awoodaheenna noo baaqiyeel inta aan nool nahay. Wajcalhu lwaaritha mina, kiina dhaxlana ka dhig oo noo baaqi ah. Marka ilaahu wanaaggii iyo awooddii iyo cibaadadii sidii aan baaqiga ugu ahayn noo daa'im ilaa aad nagu oofsato inagoo cibaadadii iyo khayrka iyo ku jirna. Ilaahu awooddiina noo baaqiyeel si cibaadadaada aan u daa'imno. Waruwiya can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga waxaa laga wariyey annahu kaana yadcuu fayaquulu, inuu ducayn jiray oo uu dhihi jiray: Allaahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha, ilaahu caaqibadeenna iyo ciribteenna wanaaji arrimahoo dhan, arrin walba ilaahu caaqibadeenna wanaaji iyo meel wanaagsan noogu dhammay. Wa ajirnaa, ilaahu naga badbaadi, min khizyi dunyaa, hoog adduunyo, wa cadaabi alaakhira, iyo cadaab aakhiro. Wa fii riwaayati, riwaayo waxaa ku jira nabigu sal allahu caleyh wasalam inuu yidhi: man kaana dalika ducaa'ahu, qofka midkaasi ducadiisa uu noqdo, yani ducadaas qofka ku ducaysta, maata qabla an yusiibahu lbalaa, wuxuu dhintaa balaayo inta aanay ku dhicin, balaayo intaysan ku dhicin ayuu dhintaa, yacni ilaahay baa khaatimada u wanaajiya. Wallaha tacaala nasalu, allah ayaan weydiisanaynaa, bifadlihi, fadligiisaan ku weydiisanaynaa, wasacati raxmatihi, iyo naxariistiisa waasac ahaanshaheeda, an yuciinanaa calaa xusni cibaadatihi, inuu noogu kaalmeeyo cibaadadiisa wanaaggeedii, si wanaagsan inaan u caabudno. Wa an yatajaawaza cannaa, inuu na dhaafo oo yani uu na cafiyo, naga saamaxo, maa qasarnaa fiihi, wixii aan ka gaabinay inuu naga saamaxo, naga dhaafo, min taacatihi, taacadiisii wixii aan ka gaabinay. Wa an yakfira lana, inuu noo dhaafo, martakabnaa, wixii aan samaynay, min macsiyatihi, ee dembigiisii iyo caasintiisii ah. Wa an yuwafiqanaa, inuuna waafajiyo, liliqtidaa'i, inaan ku dayano, biahli rushdi waalhidaaya, dadka hanuunka iyo toosnaanta u saaxiibka ah. Walixusni alcaaqibati fii umuuri dunya waalaakhira, inuuna waafajiyo caaqiba wanaag arrimaha adduunyo iyo midda aakhiraba. Inahu qariibun mujiib, allah waa mid dhow ajiiba addoommada ducadooda. Wa bicibaadihi ra'uufun raxiim, addoommadiisana waa mid u dhimriyo u naxariista. Allah subxaana wa tacaala hanoo naxariisto, towfiiqdan allah hana waafajiyo. Inta aan soo akhrinay, intaan saxnay, Allah subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey. Intaa qaladnana allah inaga cafiyo. Cilmiga aan baranayna cilmi naafica oo aan ku camal falno oo adduun iyo aakhiraba waxna tara allah ka dhigo. Darsiga halkaasuu noogu egyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.